Abaay, markaa tagay anoo afar Ilaahay ii baneeyey, hal ma isku soo koobay.
Qurux Kudhiigle oo yiri hadal aad kaga xanaajiyey Marish Beauty oo ah qof uu aad u jecel yahay. Hadalkaana ayuu ka sheegay isaga oo kool la saaran gabdho fara badan oo ay ku jirta Maarish. Hadalka wuxuuna ahaa, waxaana la weydiiyey in gabdhaha uu koolka la saarnaa in dhammaantoodba uu guursanayo amba qof ka mid inuu dalbanayo, balse si kaftana ayuu waxa uu ku yidhi: "Anigoo afar ujeeda miyaan hal qofood keliya xulanaya?" Markuu sidaasi leeyahana waxaa dadka ka mid a oo ku jirta Maariish Beauty oo ah qof aad iyo aad u jecel. Taas ayayna Maariish aad kaga xanaaqday, welibana aad kaga carootay. Hadalkan ayaa wuxuu wax u dhimay kalsoonidii ay Maariish ku qabtay Qurux Kudhiigle sida ka muuqata, kadib markii hadalkaasi uu yiri sida la fahmi karo amba dareenkeeda uu isku bedelay. Qurux Kudhiigle sida ka muuqata hadalkaasi wuxuu kula jeeday qaab kaftana amba jokina, balse hadalka Maariish waxay u qaadatay inuu dhab ka yahay. Qurux Kudhiigle isla markiiba waxaa la filayey markii su-aashaasi la weydiiyey inuu la soo boodi doono amba uu dhihi doono keliya Maariish ayaa afar u dhiganta, qof kale oo aan u baahanahna ma jirto. Hadalkaasi ayaa laga filayey inuu dhihi doono, balse hadalkaasi ma uusan odhan. Welibana waxa uu yidhi: "Afar anu u jeedaa miyaan hal shaqsi xulanaya amba guursanaya?" Taas oo ku muujinaysa in Qurux Kudhiigle hadalkiisu yahay mid kaftana, balse Maariish ay u fahamtay si kale.
Gabdho Afartan qadhood mid uu ka xastaa ka xasan lahayd.
Waa gardaran tahay yaa.
Horta aan su-aasha ninkaasaa weydiinay ninka tartiiba gabdho.
Sug, anaa ka jawaabay.
Waa gardaran tahay, waxaa u gardaran tahay.
Lacala
Horta sugade.
Annaga Annaga waxaa ognahay inaad hor carartid ma abo jooji.
Ma adi horta qadkaa ka cuna ninkaasa su-aasha tartiib ninka.
Horta mid horta midaan kuu sheega, horta midaan kuu sheega.
Muud dalaq.
Ah, mid gala.
Day.
Yeah.
Horta midaan kuu sheega, lacala hadday wax taraysa anaa dabaq ku dhisan lahay.
Ma lacala rabnaa anaga, ma fahantay?
Yaa.
Anaga lacala rabnaa, ma fahantay? Midee lacala?
Lacala wax waa lagu waayay niyaho sirtaadi FJ.
Anoo afar Ilaahay ii baneeyey hal soo koobaa.
Fiican maxaa waay adiga? Haye waay.
FJ, FJ.
Ka dhac, ka dhac.
J.
Maarisha haddii waa soo ka dhac.
Maya, wiilka dhegeysta, dhegeysta, wiilka su-aal buu wax weydiiyey, su-aashaa looga jawaabo aad iyo aad. Maxaa loosoo kala ordayaa?
Abaay, markaa tagay anoo afar Ilaahay ii baneeyey, hal ma isku soo koobay.
Aad iyo aad.
Maariish Beauty aan ognahay inay aad iyo aad u jeceshahay Qurux Kudhiigle. Qofkaa jeceshahana waxaa la ogyahay hadallada qaarkood ee uu yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay caro kuu keenaan amba ay ka xanaajiyaan. Tusaale ahaan, Qurux Kudhiigle hadalkaasi markuu yidhi Maariish aad ayay kaga xanaaqday, taas oo muujinaysa heerka jaceylka ay u qabtay Qurux Kudhiigle uu taagan yahay. Qofka aad iyo aadka u jeceshahay hadallada qaarkood yidhaahdo aad ayaad kaga masiraysaa. Kuma sii jirto markii gabadha aad jeceshahay iyadoo gabdho la hadlaysa amba la joogta markii aad ku tiraahdo afartiinan ayaa hal mar idin guursanayaa, taas oo laga yaabo in xaalad kale ay abuurto. Maariish Beauty inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin kalsooni buuxda ayay haysataa, Qurux Kudhiiglena si fudud kuma dayn karo, haddana mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in xaaladaha qaar inay hoos u dhigaan kalsoonidii qofka aad ku qabtay, taas oo shaki weyn keeni karta oo aad isweydiin karto waa maxay sababta uu ku xusho qof kale. Balse Qurux Kudhiigle waa uu xusho, wuxuuna yidhi afar ayaan guursanayaa, taas oo laga yaabo haddii Qurux Kudhiigle lacag fara badan uu helo in Maariish cabsi weyn ay ka qabto in uu gabar kale la guursado. Taas ayay hadda shaki badan ka qabtaa, waxa uuna noqday xaalad aanan caadi ahayn oo Maariish Beauty walaac weyn ku abuurtay. Qurux Kudhiigle inkastuu yahay qof kafta badan oo hadalladiisa qaarkood mararka qaarkood run aan loo qaadan karin oo uu keliya ku egyahay dadka markuu la hadlayo hadallada qaarkood uu yidhaahdo, weliba noloshiisa gaarka ay tahay mid ka madax bannaan markii uu kaftamayo oo daacadnimada iyo sidoo kale kalsoonidii jaceylka ay gooni u yihiin asaga iyo sidoo kale Maariish Beauty, haddana dadka qaarkood ee baraha bulshada aad u isticmaala ayaa si weyn ugu soo celcelinayay in Maariish loo sheegay runta, loona baahan yahay inay si weyn kaga feejignaato jaceylka xaddhaafka oo ay u qabto Qurux Kudhiigle oo ay yihiin laba shaqsi oo aad iyo aad iskugu weyn.
Su-aala ku weydiina, fiiri, su-aala ku weydiina. Kaba soo qaad wiil iyo gabadha isla socda. Wiilkii gabadhaas 3 sano ama 4 sano ama 5 sano intay doontaa qaadat intaas isla socdeen.
Haye.
Way kala hareen.
Sax.
Labadooda yaa waqti ma gabadhaa waqti dhumisay mise wiilkaa waqti dhumiyey? Taas i kala sheeg. Maadaama, fiiriya, hadalkaa ku dhamaystira marka hore ama hadhow iga jawaab. Maadaama gabadhu ayada ay gabar tahay, always ayada la rabo. Idris buu soo qoslooya.
Always ayada la rabo in la raadsho. Hadday guur noqoto, ayada guur loo soo bandhigto. Hadday jacayl noqoto, ayada jacayl loo sheegto. Markaas ma la dhihi karaa gabadhaa waqti dhumis? Of course wiilkaa waqti dhumiya, sax?
Maasha Allah, su-aasha adaa i weydiiyay, adaana ka jawaabay. Gacanta kuu taagan. Adaa weydiisay. Su-aashii adaa keenay, adaa i jawaabay. Maxaa ii rabtaa marka?
Sababta u tiri Maariisha waqti dhumisaa kaa rabaa ani. Taasaa kaa rabaa ani.
Midaan kuu sheega Maya, Maariish markaan kasoo tagno, ani ahaan Ayub Carlo qaacida aaminsanahaa jirto.
Eh,
Wiilka iyo gabadha haddaysan gaarin 20 sano oo ay jiraan 17 ilaa iyo 19 inta u dhexayso, ilaa iyo 20 ba iska dheh. Anisaan aaminsanahaa waa moogta xiriir jaceyl waa dhex mari karaa, waa is sugi karaan, laakiin qof dhan oo 20 sano gaaray, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, siduu 3 sannadood ama 4 sannadood ama 5 sannadood waqti ugu lumi karaa qof? 2 bil, 3 bil soo maaha, 3 bil ilaa iyo 4 bil, ugu badnaan 6 bil. Haddii ay dhaafto 6 bil gudahood waa laysku shukaansan karaa, waa laysku aroosi karaa, waa laysku mehersan karaa. Laakiin wixii ka dambeeya soo maaha, annaga Hindi maana, Hindi Ajay iyo Raani iyo maana aflaanta ma nihin. So ani Ayub ahaan, Ayub Kaarlo ahaan, waxaas dhana labaa u arkaaba 2 sano iyo 3 sano laysdaba
Su-aal kale ku weydiina. Okay, su-aal ku weydiina. Waxaas waa dhaqan xumo, waa ogahay. Fiiri, su-aal ku weydiina. Xiriirkaaga ugu badnaaday meequu qaatay?
Aniga ani bil, labo ugu badnaan. Ani fiiri, ani qofka markaa la sheekeysanayo laba mid waa inaan mustaqbal ka rabo oo nolol aan ka rabo. Taas haddii ay jirto ee ani igu jirto, qofka waa la hadlaa, guuraa kala hadlaa iyo mustaqbal, that's it. Laakiin xabiibi waa kuwa xiise, let's go caawa outing, dhubuq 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 dhubuq, fiyoore bakbak, aniga shaqadeeda maaha.
Ee qof aan hal bil taqaana see ku baranay, see ku guursanay?
Aniga Ayub
Marka qof aan hal bil taqaana see ku baran kartaa? Marka hal bilaaba taqaanaaye.
aniga Aniga maxaa u socdaa marka? Aniga waxaan u socdaa oo aan raadinoyaa ama aan sameynoyaa waddo Ilaahay uu ii baneeyey. Mustaqbal aan rabaa iyo guur somaa. Guurka khasaare ma keena mogta asaga siisaba, saas ma la socotaa?
Waa ogahay, sax weeyaan.
Haddaa adiga wanaag u socotid waa okay dee.
Laakiin sometimes may khasaaro uu noqon karaa, khasaaradu keeni kara waxa weeye dee qof xun inaa nolosha aad la wadaagtid moogta.
Ma noqon karo, ma noqon karo. Fiiri, fiiri Fiiri, ma noqon karo. Tusaale ahaan, aniga adiga hal bilaa wada hadalnay, sax? Ama 2 bil. Okay, waa isguursanay. Okay, waa isfahmi weyne, waa kala tagnay. Aniga adima sinaysan dee, qalad ma gelin, waxba nagama halaabin, xalaalaa kuu guursanay, xalaalaa kula tagnay. Okay, waa isguursanay, guurka okay noo noqdo, waa isla joognaa, waa dhag. Okay, waa isguursanay, owlaadaa ii dhashay, waa kala tagnay, khasaare ma jirto.